Madalahani aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala wixii halkan lagaga dooday ee ahaa mawaadiicdii halkan lagu soo bandhigay, innaguna aragtideenna iyo fikirkeenna aynu ku darsannay, iyo hadday noqoto tii guud ee caqabadaha guud ahaan jira iyo talooyinkii la soo jeediyey, intaba waxaa inoo soo ururin doonaa oo warbixin inooga soo diyaarin doonaa guddigii qabanqaabada. Warbixintaasi marka aynu helo ayaa waxaa loo rogi doonaa kadibna in la hirgeliyo oo la fuliyo. Waxyaabaha qaarkood waxay noqon doonaan qaar ku xidhan qofka garsoorihii shaqadiisa inuu sida ugu fiican u qabsoo garsoore ku xidhan. Qaar waxay noqon doonaan qaar u baahan inuu maamulku wax ka saxo. Qaarna waxay noqon doonaan in habraacyo laga soo saaro si loo mideeyo fahamka iyo aragtida laga qabo maaragtay shuruucda iyo qawaaniinta iyo qodobada meeshan lagaga dooday. Mid walba heerkeeda ayaynu insha Allahu tacaala kula macaamili doonaa oo aynu ku hirgelin doonaa. Talooyinkiinii halkan ka soo jeeday aad ka soo jeediseen ee la xidhiidhay madaha dambana insha Allahu tacaala waan ku xisaabtami doonaa, haddii ay noqoto wakhtiga diyaargarowga iyo haddii ay noqoto meesha lagu qabanayo iyo haddii ay noqoto qaabka loo qabanayo, intaba insha Allahu tacaala waan ku dadaali doonaa. Dhowr qodob baan rabaa inaan si guud u dul istaago. Garsoorku saynu dhammaanteen ka wada dheregsanahay waa haayad muhiimad gaara u leh dadka iyo dalka, saynu marar badan ku celcelinay. Waxaynu rabnaa inay noqoto hay'adda ugu hufan, ugu fiican ee ka shaqaysa dalka, waayo waxaa keenaysa shaqada ay qabato iyo dabeecaddeeda. Waxay gacanta mar walba ku haysaa xuquuq bila'aamin, xuquuq qof leeyahay, mid nafeed iyo mid xorriyadeed iyo mid maal, intaba waxaa gacanta ku haya dadka. Waxaa la rabaa markaa inaynu mas'uuliyad gaara runtii isa saarno. Waxaa halkan markaa lagu celceliyey oo ay garsoorayaashu soo jeediyeen, waxaynu u baahannahay inaynu kasbanno kalsoonida bulshada aynu u adeegayno. Waa run weeye, waxaynu u baahannahay inaynu kasbanno oo aynu helno oo aynu abuurno oo aynu xoojinno kalsoonida ay bulshadu garsoorka ku qabto. Laakiin sidee ayaynu taa ku xaqiijin karnaa? Sidee bay bulshadu ugu kalsoonaan kartaa garsoorkeeda? Kow, waxay ugu kalsoonaan kartaa garsoorka ayay ku xidhan tahay bulshadu inay ku kalsoonaato. Waxay ku xidhan tahay shaqada uu qabto, waxay ku xidhan tahay qaabka uu qabto, waxay ku xidhan tahay wakhtiga uu ugu qabto, waxay ku xidhan tahay sida uu la dhaqmo, waxay ku xidhan tahay hufnaantiisa, waxay ku xidhan tahay dhexdhexaadnimadiisa, waxay ku xidhan tahay qiyamkiisa iyo qaabka uu yahay, waxay ku xidhan tahay habka ay u dhaqmaan howlwadeennada garsoorka. Askariga albaabka taagan ee maxkamadda laga soo gelayo siduu ula dhaqmo dadka, xafiiska ugu horreeya receptionkee laga soo galo qofka fadhiyaa qaabka uu dhaqmo, gaadhsiiyaha waraaqaha gaadhsiinaya dadku qaabka uu gaadhsiiyey sida ula dhaqmayo, kaalinta dhexe markii la yimaado qofka kaalintaa fadhiya dhaqankiisa iyo labiskiisa iyo qaabku eeg iyo qaabku ula dhaqmayo siduu dadka ula macaamilo, kaaliyaha garsooruhu qaabka uu qofka ula macaamiliyo siduu ula dhaqmo, iyo garsooraha laftigiisa ugu dambayn sida uu u maareeyo dacwadaha uu ka garnaqayo dadka u dhexeeya. Intaasi haddii la helo oo dadka noocaasa aynu noqonno, waa hubaal in kalsoonida bulshada la helay. Laakiin haddii intaasiba ay u shaqaynayaan si aan fiicnayn oo qofkii aan la soo dhawaynayn oo awooddii loogu hanjabo oo sharcigii loogu awood sheegto oo musuq maasuq jiro oo maxaan ku dhahday qaraabakiiluu jiro oo dacwaddii ay daahdo oo xukunkii waqti dheer uu qaato, sabab kalsooni aynu uga hadalnaa ma jirto. Marka kalsoonidu waxa ay ku xidhan tahay waa innaga weeye, in adeegaasi la qabto islamarkaana dacwaduhu wakhtigooda lagu dhammeeyo, oo dacwadaha daahaya runtii aynu ku talagalno inay dacwaduhu aanay daahin, waayo cadaalad la daahshay waa cadaalad la duudsiyey. Haddii cadaaladdu ay daahdo ay waqti dheer qaadato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa cadaalad daro. Waxyaabaha laynagu xantana waxaa ka mid ah xukunadeena iyo dacwadaheenu inay aada u daahaan. Weliba dacwaddii markii la dhegaysto ee la dhammaystiro ee galkii go'aan loo diro, xukun inuu ka soo baxay inay waqti dheer qaadato. Arrintaasna runtii wax fiican maaha. Awaamiirna waa ka soo saari doonaan maamulku inaanu xukun waqti dheer qaadan markii dacwadda go'aan laga gaadho. Taas inaynu ku talagalno waa aad iyo aad bay lagama maarmaan u tahay. Waxaa iyaduna lagama maarmaana in garsoorku noqdo meel ka xariman, ka xaaraan yahay, ka caagan musuqmaasuqa, inaynu taasna ka shaqeyno. Runtii alxamdulilah waa la fiican yahay, laakiin waxaan rabnaa in arrintaasi zero tolerance, inaan wax dulqaada.
Inaan loo yeelan oo sidaan marar hore sheegay, qofka inuu hunguri kaga jiro wax kale inuu meeshaa iskaga baxo oo shaqo kale iska raadsado oo garsoorka iskaga baxo, ganacsi iyo dukaan hadduu furan karo inuu furto aad bay u fiican tahay. Arrintaa waxaa iyaduna jirta mararka soo noqnoqota garsoore shaqa u taallo oo shaqo kala haya. Arrintaasi waxay caqabad ku noqonaysaa xilgudashadii iyo fulinta adeegii uu bulshada qofkaas ugu xil saarnaa. Qofka garsooraha sida caadiga ah adduunka oo dhan, haddii uu garsoore yahay, shaqada labaadii loo ogol yahay waxa weeye inuu noqdo macallin ama inuu cilmi baadho iyo howlahaas inuu qabto. Laakiin shaqooyin kale inuu qabto sida caadiga ah waxa weeye waa mabda'a guud adduunka oo dhan ka jira. Way adag tahay, waayo iskuma wadi karo. Marka taasna ha lagu talagalo, qofku hadduu shaqo kala rabo waxay ku fiican tahay inuu maaragtay garsoorka intuu iskaga tago, waa meel aan xamili karin in shaqooyin badan la qabteen, qofku inuu meelaha shaqooyinkaa kale runtii inuu raadiyo oo uu ka shaqeeyo. Marka garsoorka runtii garsoorku waa inteennan weyn. Waxaan u yeelanayaa sawirka innagu aynu ka bixinno. Haddii aad garsooro tahay, haddaad kaaliyo tahay, haddaad gaadhsiiye tahay, adigu sawirka aad ka bixiso ayuu garsoorku yeelanayaa. Adiguna waxaad yeelanaysaa sawirka uu garsoorku leeyahay. Marka waxaan rabnaa inaynu noqonno dad sawir wanaagsan ka bixiya garsoorka si aynu sawir fiican bulshada dhexdeeda ugu yeelanno. Waayo adigoo garsoore ah ama kaaliye ah iyo garsoorku ma kala bixi kartaan, laba ma kala noqon kartaan. Garsoorku hadduu xun yahay, adigoo garsoore ah ma wanaagsanaan kartid. Marka waa inaad ku xisaabtanto adiga shakhsiyan wanaaggaaga iyo sharaftaada iyo qiyamka iyo quruxda aad ku dhexleedahay bulshadu waxay ku xidhan tahay hay'adda aad ka shaqaynaysaa nooca ay tahay. Hay'adda aad ka shaqaynaysaa nooca ay tahayna waxay ku xidhnaanaysaa adigu nooca aad tahay. Oo qofka wanaagsan baa hay'adda wanaajin kara. Hay'addu markay wanaagsanaato adiguna wanaagsanaanaysa. Intaasoo dhan marka laga tagana oo adduunyada laga tagana, haddana aakhiro ayaa iyaduna inaga dambaysa. Oo qofka bini aadmiga waxa weeye waa ayaaman macduudaat inta uu adduunyada korkeeda joogo. Wakhtiga uu dhimanaya ma yaqaano, saa daqiiqad kastuu dhiman karaa. Waana ku celceliyaaya Xamar marka la joogana dhimashadu waa ka sahlantay. Marka adduunyada kale marka la joogo qaabka loo dhinto iyo tirada dadka ee dhimata. Marka qofku inuu iyadana maaragtay ka fikiro aakhiradiisa oo cadaaladda iyo dee iyo shareecada islaamka halkay kala taagan yihiin inta jeer ay ka hadlayso cadaalad, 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 cadaalad. Waa kii halkan shalay noogu soo bandhigayey aayadihii qur'aanka ahaa iyo axaadiistii ka hadlaysay qiyamka laga rabo qofka garsooraha iyo cadliga laga rabo. In Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Amar waa lagu faray, Ilahay baa wuxuu ku farayaa inaad cadaalad fasho. Haddii aad cadaalad fali weydana ciqaab baa dambeeya, soo maha? Marka Allah aan dadkeenna kaga cabsanno, aakhiradeenna aan u turno, ummaddeenna aan u hiilinno. Gacanteenna wax aad u badan baa ku jira. Garsoorayaalow, mas'uuliyad aad u culusna waa ina saaran tahay, xisaab adagna waa inaga dambaysaa. Haddaynu intaas garanno, waan hubaa garsoorku inuu hagaagayo, quruxda aad raadinaysaan inaynu helayno, xasaanadda lagu soo celcelinayana waa la helayaa markaas. Waayo xasaanadda iyo amnigu waa wada socdaan. Haddii maanta magaalada Muqdisho ay ahaan lahayd ka soo qaad magaalada Kigali siday tahay, ama magaalo kale oo ama Nairobi ama magaalo kale hadday ahaan lahayd, dhibkaad soo marteen iyo caqabadaha aad ka cabanaysaan iyo soo gelin inaad halkan soo gashaan iyo in laydin baadho midna ma timaadeen. Waxaad lahaan lahaydeen xasaanad buuxda oo lama taabtaana, laakiin waxaa isku xidhan duruuftii amniga iyo xasaanaddii. Ama ha noqoto baarlamaan ama ha noqoto maarata, doodaas meel walba waa ka taagantay, baarlamaankana waa ka taagantay. Marka laakiin waa ka shaqaynaynaa in maaragtay wixii la fududayn karo la fududeeyo, laakiin wax badan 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 baa gacmaheenna ku jira. Waxaasina haddaynaan inagu isbedelin isma bedelayaan. Marka dhammaanteen aynu taas u guntanno, aynu taas ka wada shaqayno, madalahan aan xoojinno.
Dadka cadaaladda inay waqtiga ugu fudud ee ugu dhaqsaha badan ay heli karaan inay helaan aan ka shaqayno, xukunadu inay sida ugu degdega badan u soo baxaan aan ka shaqayno, dadka innagu aynu xuknay naga hooseyna aynu la xisaabtanno, aynu ka ilaalino inaanay gacmahooda iyo jeebadaha dadku isgaadhin. Ta muhiimka waa taas weeye. Kolley waxaa soo bixi doona awaamiir lagu mamnuucayo maxkamadaha inay lacag gacan lacagtooda gacantooda inay lacag gasho nooca ay doonto ha noqoto. Marka laga tago ammaanada ay ummadda u qabtaan iyo damaanadaha ay dadka ka dhigaan oo markii la jebiyo dowladdu ay la wareegayso. Kulley maalmaha soo socda taasaa soo bixi doonta, taasna ha lagu talagalo. Hadda wixii ka dambeeya maxkamadda gacanteeda ay lacag gasho waxaa loo qaadan doonaa inay gashay musuq. Taasna waxaan rabaa inaan maadaama la wada joogo inaan kusii baraarujiyo dadka, hadday gobol noqoto, hadday rafcaan noqoto, hadday degmo noqoto, yacni waa lacagaha la qabto. Kuwa iyagu musuqee sida kale loo qabtaa taas iyadu waa dembi oo waxa ka dhalanaya waa ognahay. Haddana dadku eedeysan waa jiraan oo si uun garsoorka ugu lug leh. Marka waxaan rabnaa garsoorow, garsoorayaalow, inaynu gacmaha isku qabsanno meeshan inay noqoto meeshii dalka laga bedeli lahaa. Xaqiiqatan waana meeshii dalka laga bedeli lahaa.